Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan la hadlahayaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Hooyada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dhaqaalo gacanteeda ku haysato, oy dhaqaalo samaysato, oy dhaqaalo yeelato, oo waxay dib ugu noqoto maalinkay jilicsanaato ama wax ku dhacaan waa inay haysato. Horta qorshe la-aan baa baabaha inaga dhigay haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay baabaha. Markaasaan haddana dhawaaqaynaa, waxaan baa laygu sameeyey, nin baa ii xumeeyey, nin baa lacagta ii diiday, nin baa inaan dhakhtar nin baa dhakhtarka ii geyn waayey, nin baa sidan i yeelay, nin baa sidan yeelay. Haddaad xitaa nin gacantii aad ku jirto oo aad sidaa inta badan aan u badannahay wey ee sheegnay dhahno gacan baan ku jiraa, gacan bini aadan baan ku jiraa, gacan bini aadan soo wax kuma siiyo ilmihiisa, soo wax ma siiyo, soo biil kuma siiyo. Ilaan wadanka waa lagu soo noolaa, waa la ogyahay biilashu biilku uu ku siiyo ee adiga uu kaaga dhiga inaad wax ku qabsato, kala hagaajiso, wax kala habayso, wax kala farsamayso. Hooyo wax dib ugu noqoto noqo, hooyo wax dhigaal leh. Mar walbana waan idiin sheegaa, waa inaad wax dhigaal yeelataan, waa inaad hooyo dib wax ugu noqoto, wax ugu noqoto aada noqoto, waa inaad hooyo maaragtay baryo badan aadan noqonin. Sideedaba hooyadu waa hooyada ku fikirta ilmaheeda inay wax uga baahdaan berri. War hooyo aad tahay, hooyo iyo aabbo waa isku mid wey. Aabbaha siduu reerku u yahay si lamida adigana u tahay. Labadii gacmood aan kala hadhin baa tahay. Labada gacmood miyay kala hadhayaan? Tan hadday ka hadhato, kaleeto waxay u baahan tahay inay qabato. Labada gacmood hadday tan aad leedahay, waxaa tahay qof naafa ah, laakiin labada qof ee reerka wadale, aabihii hooyadu waa labadii gacmood wey. Marka aabuhu hadduu dhaqaalaha hayo, adiguna waa qasab inaad hayso dhaqaale. Ilmahaada markuu wax kaaga baahdo, aabbu keen, waxaan keen, maanta o dhan haddaad keen ku hayso, keen ku hayso, haa, ilmihiisi way ha siiyo, laakiin baahiyahaadu way badan yihiin. Qof ay baahiyihiisu badan yihiin maanta haddaad wax yar u baahato, hadday wax yar kaa go-aan, haddaad u baahato wax yar adigu aad shopping ah oo dharkaada rajabato yar haddaad u baahato maanta, oo ka waran aad qof bini aadan aad tiraahdo waan u baahna, waan rabaa masar yar baad yaad magaalada rabtaa inaad doonto, waan u baahnay, qof aan waxbaba looga baxsanayninba, waxbaba meel aan dhiganaynin, waa inaad tacab yeelato wey. Gabdhaha wadankan jooga iyagu haddii tii iyadu Ilaahay sida u galay mooye, dhaqaale way haystaan, dhaqaale wuu soo galaa. Mid qof uun gabadh aan wadankan joogto qurbaha oo dhaqaale soo gelin ma jirto. Midna si qurux badan bay u isticmaashaa, oo gabadh waxeeda farsamaysato oo hagaajisata oo waxeeda maaragtay isku basarsata oo wax dhigaal leh weeyo. Midna dee meesha siday doonto yeeli. Waa markaan waxaan ka hadlay wey, wax material iyo daahye iyo balaaye iyo roogag iyo waxaan iyada loo dirsanin bay maanta o dhan ku wareegeysan oy soo aruursanaysaa. Marka diiraddu waxay saaran tahay gabdhaha qurbaha, gabdhaheeni wadanka jooga ee masaakiinta ah ee aan shaqaysan. Gabadhii wax baratay ee hooyadeed iyo aabaheed intay la joogto wax bareen, haba yaraatee wax yarna ay bareen oo ku shaqaysan karto, hadday ilmaheeda waxay kaga tagta haysato, oo ilmaheeda yarka ah, ilmaha yararka in la dayaco anu aad baan u necbahay ilmaha yaryar. Ilmaha yarka hadday haysato, waalidkeeda hadduu la joogo, hooyadeedii iyo ehelkeedii, hadday qof uun ay kaga tagto dhowr saacadood ay kasoo shaqaysan karto. Hadday waxaan kula talin lahaa gabadha hadday wax baratay oo hooyadeeda iyo aabaheed gurigeeda iyadoo joogto buuggii qalinka ay kusoo tabceen, ay wax soo bareen, waxay noqotaba inay kolay xaaqin aado, kolay xafiis usoo secretary yar noqoto, kolay macalimad noqoto, kolay wax u noqoto, dhowr saacadood ay soo shaqaysato, ilmaheeda waxay kaga tagtay hayso. Tii kaleeta ee aan waxba baranin, ee dee waalidkeeda ay soo waxba soo barin, gurigeeda joogto, biilka uu ninkeedu siiyo inay wax kala farsamaysato. Hadduu biilka ninkeeda uu siinayo ay waxba ay maaragtay ay ka dhigi weydo, waxyaalo badan, waxyaalo badan, waxyaalo badan bay gabadhu qabsan kartaa. Gurigeeday wax ku gadgadan kartaa, banaankaas intay aaday dhowr saacadood kasoo shaqaysan kartaa. Waxyaalo yaryar bay intay xidhxidho, gabdhaha waxay marmarsadaan oo kale, huruudka, qasilka, wax yar oo iyada wax u tarahaya hadhowto dhigato. War waxaad samayn kartaa dhuxul baad intaad soo gado oo gaadhiyada kala degto, gaadhi weyn oo dhuxul ah haddaad markaa wax intaad isku jaabjaabato yaad dariskaada ka gadi kartaa. Waxyaalaha yaryarkoo dhan gabadhu markay meel dheer ka fikirayso, war waxbaa kugu dhici kara. War gabdhaha Soomaaliyeed hadhow ha calaacalina, inkaar baa nagu dhacday, kan baa nagu dhacday, ninkii baa naga tagay, ninkii baa naga tagay. Eedayn eedayn unbuu Ilaahay nagu kadeeday. Naa wax dhaqaalayso oo wax dhigo. Eedda dad ha eedayn, adiga is eedee. Adigaan wax dhigaal lahayn, adigaan waxba dhaqaalaysanaynin. Haddaad meeshan iyo qurbaha joogtana, daah iyo qushun iyo qurun baad u shaqayn iyo diracaad ku tagto, aroos ku tagto, ood beri intaad dhaqdo, haddana beri dambe aad arooskii kale lagaaga yeera aad waxaysa. Waxaan adiga aakhriya adduun mid waxba kuu qabanaynin.
Yaad ku beeldaraysay waddankan haddaan joognana, haddaan waddankii jirnana waaba kaasoo haddee waxaan dab ku shubnay iyo waxaad dabka ku shubaysaa wax yaa la kala farsamaystaa. Mar horaa idiin sheegay, jikaday wax ku dhaq, wax jikaday ka bilaabataa. Ilmahaada gaajo ku dil kuma lihi. Ilmaha gabadha wax dhaqaalaysataa, ilmaheedaa kaa burburan oo kaa qurux badan. Midda wax walba saa intay dhahdo dab baan ku shubay ilmahayga. Waad aragteen soo maha? In badan wadankii qiilka markay u raadsan jireen, dhihi jireen, "Ilmahayga miyaan gaajo ku dilay? Ana waxaan dabka ku shubay iyo waxaan waan ka dhigaa." Waxaad dabka ku shubto, haddaad caloolay ilmahaada u kariso iyo haddaad hilib u kariso geel, wax calool gelhaya waa isku mid, waa isku mid wey. Waa inaad maalin dalac bilaash karin kartid. Sababtu waxay tahay waxbaad rabtaa inaad meesha farsamayso, ilmahaada mustaqbalkoodii, reerkaada mustaqbalkiisii, maxaa la dhihi jiray, adiga mustaqbalkaadii iyo maxaa la dhihi jiray, mentalkaadii iyo maskaxdaadii iyo wixii hadhow kugu dhici lahaa. Iyo xataa qofku niyad ahaan baad u noqonaysaa qof niyadda ka free ka ah oo niyadda aan ka baahnayn markaad gacantaada wax ku jiro, markaad gacantaada wax ku jiro oo aad ogtahay inay wax kuu qarsoon yihiin oo wax meel aad ku guntatay oo maanta haddaad u baahato, haddaad shopping magaalada u aadaysa, waxaad u adiga dhanba waxaad dareemaysaa deganaan, qabow. Adigibaa maanta qof wax bixinaya noqon, adigaa waxaad noqonaysaa qof wax looga daba fadhiisto, adiga wax lagu weydiin. Laakiin qof aan waxbaba haysanin, miskiin ah, halkaa fadhiya oo aad moodaysa inuu curyaan yahay, maxaa curyaanka kaa dhigay? Inta badan qiil waxaad ku raadsan anaga nalama siiyo waxba, waxaan nalama sameeyo waxba. Waxaad kala basarsan kartaa. Gabadha intay qaado dhuxusheeda yarta aroorti xabaalanaysa ee waxeeda kala safarsamaysanaysa, ee dhuxusha dabka ah intay damiso, intay damisay hadhowta ku karsanaysa, iyo midda intay ku shubto dhuxushii caddaatay, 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 caddaatay ka tegaysa. Tusaale yar baa idiin sheegaya. Ka tegaysa ee berritan tiyo dambas noqotay. Dhuxusha aday kaa goontay, qarashkaaday ka goontay, dhaqaalahaaday ka goontay, xoolahaaday ka goontay, biilka lagu siiyay ka goontay, aday berri kaa goontay. Haddaad shaqaale intaad u dhiibto cuntadii iyo ilmihii iyo wixii, waa sidaan samayn jirnay. Shaqaale intaan u dhiibno cuntada reerka raashinkiisa loo soo gada, saa loogu shubayo, loo sii shubayo, loo sii shubayo, sida la doono la yeeli. Waxyaalo badan aqliga inuu ku kordhaa fiican. Qofku xilliyuu soo mari karaa. Xilli haddaad ilmaha koobaad aad ilmo yar tahay, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad, waa inaad isbedesho wey. Hooyooyinka Soomaaliyeed sideedaba waan ognahay inay iyagoo yaryar guursadeen oo iyagoo yaryar dhaleen oo maaragtay ilmo loo dhiibay xoogo yara yihiin oo laga maskaxdooda ku. Laakiin xilligan hadda casriga waxaa fudud inay gabadhii ay wax faa'iidaysato, ay wax aragto oo ay aqliyeysato oo waxyaalo badan oo ka maqnaa ay ka hesho meel walba. Xilligii hore, maanta wixii ka dhaca meel walba caalamka ka mid ah daqiiqad gudaheed buu kugu soo gaarayaa haddaad taleefon haysato. Marka sidii hore maaha adduunku, wax walbaad qabsan kartaa. Qof tuugsada ha noqonin. Ninkaada maanta o dhan haddaad barido oo aad waa wuu kugu nici. Ilmahaada hadduu kugu soo noqdo 10 jeer waad nacaysaa. Ilmahaada adigu dhashay ee naaskaada nuujisay baa qof oo dhan ugu jecesha. Hadduu maanta o dhan ku dhaho, "Hooyo, lacag isii, iisoo diray, iisoo kane," waxaad dhihi, "Hay wareerini," baad ku dhihi. Hooyadaa iyo aabbaha baa kugu nici baryada badan. Iska dhaaf qof bini aadan oo shalay isku timaadeen, ilmo isku dhasheen, ixtiraam iyo sharaf isku leedihiin. Maantao dhan way taa haysaa, waa kane filashada badan. Maantao dhan inaad qof wax ka filatay adiga kula mida oo aad intaad reerka dhinaca intaad ka qabato, adigana aad iska dhigi lahayd qof wax qabanaya. Keen aan qabta, aan qabane, aan samayne, ii dhiib walaalow, samee walaashi. Haddaad xitaa aadan gacanta waxba aadan ku haynin, waad ka qaadan kartaa qofka kula nool, waxbaad ka qaadan kartaa, waxbaad ka qaadi kartaa aan baryo ahayn oo maalinkaad baahata aan ahayn. Maalinkaad baahata ma aha. Biilkaad dhihi kartaa soo kordhi biilkii baa maanta sidana, wixii baad kala farsamaysan, waxaadi baad kala habaysan, waxaadi baad kala waxaysan. Hooyo wax meel dhigata noqo, hooyo aqli badan noqo, hooyo meel dheer ka fikirta noqo, berri ka fikirta, hooyo aan maaragtay dayacnayn. Qofku markuu meel wax kala soo baxa waayo waa dayacan yahay. Oo hooyadu waxba aan u dhigmaynin, muxuu wax kugu dhigmi lahay kugu dhac? Bal isweydii, waa adiga qorshe la-aantaada weeyaan. Maxaa dhakhtar aad adigu aadaysa aad ugu dhakhtarka weyne? Dhibaato weyn hadday kugu dhacdo oo matalan hadduu qofku orgaankiisa ama keliyaha ama beerka ama wax weyn uu ku dhaco, taas haddee haddaan markaa uu reerku una haysanin wax ku filan, waa magtaadoo kaleeto. Taa waa laga yaabaa inaad ummad iyo islaan iyo ka ku qabo u qaylsato. Laakiin wixii yar oo kaleeto oo gabdhaha inta badan meel baa na xanuunaysa, dhabar baa na xanuunaya, infection baa waxaabay maanta o dhan kusoo wareegstaan waddankeena. Waad garanaysaa, dhakhtar baan u baahnay. Ninka way isugu hor imaanayaan. Haddaad bil walba dhahdo, sanad walba aad tiraahdo, "Dhakhtar baan u baahnay, dhakhtar baan u baahnay, dhakhtar baan u baahnay," wuu kugula culo. Waxyaalahaas oo dhan adaa farsamaysan kara, adaa habaysan kara, adaa habaysan kara.
Marka ha isku day, ha iska ilaali inaad maanta oo dhan aada calaacashid. Adigu wax dhaqaalayso, wax dhigo, wax meel ku gunto. War shilin baa shilin gaara. Bishan haddaad 100 wadanka aad joogto, ama riyaal ha noqdo, ama ha noqdo wax Kenyaati ha noqdo, ama shilin Soomaali ha noqdo, wax yar waxaad qaadato, 10 haddaad ka dhigto, 10% haddaad ka dhigato, ood meel saa ugu gunudo, ood bacday saa ugu gunud, saa ugu gunudo, ugu gunudo, tuurto, meel ku tuurto, meel ku tuurto, meel ku tuurto, meel ku tuurto, wado, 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 wallaahi wado oo wado oo wado. Wax kaleba ha u qaban. Adiga dhakhtarkaada, waxyaalahaad u baahan tahay, baahidaada, ceebtaada, waxaadoo dhanba asturnaan. Waxaad adu u baahato, hadday kareen noqoto inaad u baahato, hadday cilaan yar u noqoto inaad u baahato, wax walbood u baahato, adiga niyaddaa kuu deganaanaysa. Waxba culays reerkaa haysta saaren, waxba kaama gelin. Laakiin qof noola waxaa tahay, adiguna wax u baahan, dhakhtar baad u baahan tahay, wax walbaad u baahan tahay. Inta badanna qofku wax kuu garanaya male, laguma garanhayo. Waalidkaabaan kuu garanaynin, ilmahaadaan kuu garanaynin. War qof kasta oo bini aadana maskaxda adigu leedahay iyo jirkaad adigu leedahay qofna kulama ogaada. Caawna ololeyso, xanuunsan tahay oo gabta ku hayso, wax kula og male. Ilaahay baa garanhaya xanuunka ku haya iyo adiga uu jirka ku yaallo. Laakiinse qof kaleeto oo banaanka ka imaaday, waalidka ku dhalayna ha ahaadaane, waxba kama ogaan karo. Marka gabdhaha Soomaaliyeedoo, wax tabcada, gaajadan iyo silacan idan haysta noloshiinaba looga baxa. Idinkoo tiisa daryeela tu kala ku daraya. Bal adigu horta taada daryeelo. Adigu gaajada ku haysa iyo ololka ku haya ka bax horta. Markaad gaajada iyo ololka ku haya ka baxdo kadib, dad wax u tar, dad wax u tar. Markaa qof ku fikira inuu isagu marka hore isagu wixii isagu maaragtay baahidiisa qarsado, kadibna banaankaa wax ka tara noqo inta hore. Laakiin adigu is astur. Maanta waxaad aragtay calaacal, calaacal: waxaan ima tarinin baan, waxii tarinin baan, waxba dhakhtar baan la igeynin, waxba ima geyn, ninku ima jecla, ima jecla, ima jecla. Jacaylkanaad ku mashquulaysa, adigu is jeclow, naftaada jeclow. Qof walbaa ku jeclaanaya hadda adigu isjeclaato. Naftaada jeclow, naftaada jeclow. Qofka marka laleeyahay, dadku waxay tahay ma fahansana inta badan. Naftaada jeclow waxaa weeye adigu isdaryeel, adigu inaad qof noola tahay, qiimo leh, bini aadan Ilaahay mooyeene inaad u baahnayn. Markaad naftaada u sheegto oo adigu aad isdaryeesho, adigu wejigaada fiiriso, adigu noloshaada fiiriso, wixii kaa dhiman, fitamiinaadkaadii, wixii xanuunadaadi, wax walba. Qofku naftaada jeclow marka laleeyahay waa sidaa. Marka adigu naftaada jeclaato, adigu isku mashquusho, dib iskugu noqoto, adigu aad isfahanto waxaa tahay, inaad qof bini aadana tahay, inaadan maantoo dhan ruuxa dabal niiqlaysa waxba kuu qaban karin, maantoo dhan adduunka kale dhan haddaad u taahda inuun waxba kuu qaban karin. Taasaa la yiri, yacnihii aad fahanto oo aad isgarato inaad adigu tahay qof shaksiyadiisa wax walba u qabsan kara. Taasaa la yirahda in qofku uu isjeclaado, naftiisa jeclaado. Markaad naftaada jeclaatana, haddii ummadaas oo dhan baa adigana maaragtay waxaad noqonaysaa dad siman. Laakiin maanta o dhan haddaad calaacashkaa iyo hooseyntaa iyo layma qabanin, layma tarin, layma yeelin, layma waxaynin aad ku hayso, walaali macaana, iska daa oo wax meel ku qarso, oo shilin meel dhigo, wax dhigo, oo 10-ka karon riyaal meel dhigo, oo 10-ka karon dhigo, oo 10-ka shilin dhigo, oo 100-ka riyaal dhigo, oo wax meel ku qarqariyo, wax waxeeyo, wad oo adiga hadaf yeelo oo wax gungunto, oo gabar waxaad noqotaa, walaali macaanay, asturana, ummadda ka astura, ummadda ka asturno.